Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Kumanaan Falastiiniyiin ayaa ku go'doonsan waqooyiga Qasa kadib toddobaadda dagaala kharaare halka ay ku dhex marayeen ciidamada maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda iyo kooxaha wax iska caabinta ee Xamaasiyiinta oo markan garab ka helayey dadweynaha Falastiiniyiinta ah. Waxaase haatan warbaahintu ay sheegaysaa dadka Falastiiniyiinta ah inay yihiin kuwo aan haysan biyo, cunto iyo weliba daawo. Sidoo kale waxaa sii kordhaysa dhimashada labada dhinac. Maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddu waxa uu go'aamiyey ciidamo horle inuu u diro Rafax. Ciidamadan ayaa waxay yihiin kuwo kaloo ka mid ah ciidamada dhulka ee maamulka baadilka ku dhisan, xilli weliba dhegaysiga dacwadda weerarka Rafax ay ka socoto Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Dowladda Koonfur Afrika waxay ka codsatay Maxkamadda Cadaaladda Adduunku inay amarto Yuhuuddu inay joojiso weerarka ay ku hayso magaalooyinka Falastiiniyiinta, gaar ahaan Rafax, maadaama kiiskaas uu yahay mid haatan maxkamadda horyaalla. Danjiraha dalka Koonfur Afrika u fadhiya Holland waxa uu sheegay 6 bilood ka hor adduunkao dhan inaan la aaminsanayn inay Yuhuuddu qorsheeyeen inay gebi ahaanba Qasa ka dhigaan meel la yidhaahdo waabaa lagu noolaan jiray. Hadalka danjiraha ayaa waxa uu yahay mid uu ku taageerayo dalkiisa, dadyowga adduunkana ugu sheegayo inay Yuhuuddu xasuuq halkaa ka wadaan. 600,000 oo Falastiiniyiin ayaa la sheegay inay ka barakaceen Rafax intii dagaaladu ay ka socdeen. Sidoo kale 100,000 dad ka badan ayaa la sheegay iyaguna inay ka barakaceen waqooyiga Qasa. Dadyowga ayay Qaramada Midoobay sheegtay meel walbay u socdaan inaanay ahayn meelay wax kaga horreeyaan. Dhimashada Falastiiniyiintu haatan, daawadayaal, waxay maraysaa 35,303, dhaawacooduna waxa uu kor u dhaafay 79,261. Dowladda Spain qoraal ka soo baxay wasaaraddeeda arrimaha dibadda uu ku saxiixnaa wasiirka arrimaha dibadda Jose Manuel Albares waxa uu ku caddeeyey inaan dalkiisa dekedaha ku yaalla aanay adeegsan karin maraakiibta hubabka kala duwan u wada maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Dowladda Spain ayayna ognahay inay tahay mid ka tirsan gaashaanbuurta NATO iyo weliba Midowda Yurub, ayna ku yaallaan saldhigyo ay leeyihiin dalalka ku bahoobay gaashaanbuurta NATO oo ay dowladda Maraykanku hogaamiso. Waa dowladda Maraykanku iyadu ah tan hubka ugu badan gaarsiisa maamulka baadilka ku dhisan. Dowladda Sbainna haatan waxay sheegtay inaanay dekedaha dalka u adeegsan karin goob ay ka hubayso Yuhuudda. Dalka Spain ayaynu ognahay inuu yahay dalka ballan qaaday bisha toddobaad inuu dowladnimo buuxda u aqoonsanayo Falastiiniyiinta. Daawadayaal, hantiilayaal u dhashay dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka New York, ayaa la sheegay ninka madoowe maayarka ka ah magaalada New York inay ku cadaadinayaan inuu gebi ahaanba magaalooyinka kala duwan ee gobolka New York ka mamnuuco dibadbaxyada lagu taageerayo Falastiiniyiinta. Waxaa xogtan qoray wargeyska afka dheer ee Washington Post. Shakhsi ka mid a madaxda WhatsAppka fariimaha laysaga diraa waxa uu qirtay inuu $2,100 siiyey duqa magaalada. Lacagta ayaa waxay tahay tan ugu badan ee sida sharciga loogol yahay inaad ku caawiso dowladdaada hoose, adiga oo ka codsanaya inay joojiso waxaadan rabin. Wargeyskaasuse ma ahayn mid kaga haray arrinta $2,000 ee la sheegay. Waxa uu wargeyskaasu qoray madaxii ugu sarreeyey shirkadda Starbucks oo iyadoo ah makhaayad kafeega laga cabo, Howard Schultz, iyo ninkii asaasay shirkadda kale ee kombuyuutarada iyo laabtoobyada soo saartay Dell, Michael Dell, inay yihiin hantiilayaasha Yuhuudda ee Maraykanka u dhashay ee arrintaa horkacaya. Waxaa kaloo ka mid a raggaa uu sheegay Bill Ackman iyo weliba Joshua Kushner. Joshua Kushner ayaa waxa uu yahay nin la dhashay wiilka uu sodoga u yahay madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald Trump, horena u ahaan jiray la taliyihiisa arrimaha Bariga Dhexe. Waxaa kaloo wargeyskaasu qoray hantiilaha bilyaneerka ee lagu magacaabo Len Blavatnik inuu raggaa ka mid yahay, iyo weliba ninka maamula sanduuqa hantigashiga ee lagu magacaabo Daniel Loeb. Waxaan kaloo ka maqnay Yuhuudiga guryaha cusub ee la dhisaya hantida gashada ee la yidhaahdo Joseph Seed. Dhammaan raggaasoo wada ah kuwo Yuhuuda ayuu sheegay wargeyskani inay cadaadis ku saarayaan duqa magaalada New York inuu gebi ahaanba joojiyo dibadbaxyada ka dhanka ah maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Waxaa naga xusuusina raggan oo dhammi inay yihiin kuwo Yuhuud ah. Daawada, fadlan muuqaalka inoo laygaray, inoona sii sheergaray. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaal kusoo biirina, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.